Iyo Al-Shabaabta halkan isku biirsatay joogta huwanta waxaan u sheegaynaa iyo Al-Shabaabta halkan joogta, Buuhoodle, Laascaanood, Gocondhaale, Meygaagle iyo wixii la mid ah. Waxaanu filme ka duubi weyn oo ka sheekayn weyn aidherkii baanu ka sheekayn weyn, oo annagoo 3000 oo nin aanu qabsannay 40,000 oo militari ah, militariga Soomaaliya ka mid ah. Faysal Cabdi Bootaan baa maalin walba ka dhigaysaan taariikh. Markuu suulee gala kamarad ka duubaysaa, markuu weysanaya kamarad ka duubaysaa, oo markuu fadhiya kamarad ka duubaysaa. Waxa weeye taariikh hore ayadaan lahayn. Waxa weeye ninkuna libta haddii aanu lib hore arki jirin ma hayo. Waxaanu idiin sheegaynaa taana inaydan hayn doonin. Buuhoodle waanu imanaynaa, Laascanood waanu imanaynaa. All ready inta aa leedihiin sidii aa magaalooyinkiina u bari jirteen, 200 ee magaalo uga cararteen oo kale ayaa uga carari doontaan kuwii unbaati. Waxa weeye waynu surrannahay, waynu surrannahay. Majeerteen baa u gasheen oo aan barya laydinkaga soo dhex saaray markii dambe kaale aanu idiin yeedhaano soo garamaysa. Waxa weeye sidiinii baa Majeerteen la noolaan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Taariikh dhow baynu is heli doonaa. Waynu surranahay. Faanka iska daaya iyo gaariga ninka gaari SSB leedahay soo qabta 15,000 baa la siinaya. Waynu is eedi doonaa insha Allah bismillahi kariim.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan aanu joognaa waa Galgal. Waxaa jooga guutadii Sayid Cali. Waanu ku nabad qabnaa, waana ku mahadsannahay. Nin kastoo halkan wax nagu taray iyo cid kasta oo intii aanu ciidanka madaniga aanu ahayn 11-ka bilood aanu joognay la taakulaysay, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay taakuladiinna wada, hawshiina qabsada. Annana waxaanu heegan u nahay difaaca dalka, taa heegan baanu nahay. Laba eray labadaba wax baanu ka taabanaynaa. Ragga soo bo'ayeele dawacaa la qabanaya, gaari dacwaala waa la qabanaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa ina garcatay wasma horey ku nabad gashay. Arrinkii aanu ka hadli weyney ee aanu ka dhidhihi weyney, goodihiina idinku soo geli weyney baa hadalhaysaa. Waxaanu ku ballan qaadaynaa haddaad joojin weydaan af Soomaaligaa ku hadlaysaa inaan tallaabo sharciga idinka qaadi doono. Rag loo hanjabo ma nihin, rag wax la yidhaahdo ma nihin. Huwan way istaqaanaa, huwan way istaqaanaa. Ilaa meesha la yidhahdaa Xariirad, ilaa meesha la yidhahdaa Gallaadi baa laydinka waayay 88. Maantoo si Ilaahay wax yidhiba in yaroo liba heshaanna geeraar baa ku dhufatay. Ballan waxaanu idinku qaadaynaa inaad sidaa haydaha ku noqotaan. Taa intaasaanu kaga tegayna. Ninka gaari SSC leedahay qabta, idinku 15 baa ugu ballan qaadeen, halkaana gaajaa ugu baktiyaysaa. Waxaa naloo soo dhejiyey inaan $30,000 siino, guri cad iyo inan cadna la siiyo. Taana taasaan kaga tilmaamaya. Waxaa ku bo'aysaanoo maalin walba ku carartaanoo hadal haysaan Ceerigaabaa 70 kilomitir u jirtaan. Wallaahi haddaa xabad ka ridaan Ceerigaabo, wallaahi nina taasaan ku reeyi dhibaansada. Haddaa Ceergaabo taabataan, Buuhoodlaanu taabanayna. Haddaa meel kale taabataan, meesha kaleanu taabanayna. Magaaladani waa magaaladii ragga. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa mar hore oo aad kibirteenna waynu ismudan, maantana waynu ismudanaynaa. Meel kasta oo aad Soomaali leedahay oo aad far saartaan, wallahi shantaasaan saarayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaan kal iyo laab ah iyo mid soo dhaweyneyd aan idiin soo marinayaa hawada qolkan hoolka Jaziiro ku dhex yaal. Dabcan caawa kalsoonida ee nafteeda aan ku qabo aada iyo aada ayay u laba kaclaysay, bacdamaa dad badan oo bulshada qiimo ku leh, qeybaha kala duwan oo bulshadana masala iyo dowladdiiba ay halkan joogaan, baarlamaan iyo xukuumadba, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, bahda jaamacadda, Heritage, Chamber of Commerce, diaspora, cid walba, odayaal, safiiro. Runtii aada baan U qiireysanahay. Marka haddii aan waxyaabo badan sheegi waayo, yaan layla yaabin dabcan. Jaamacadda Simad, aniga iyo saaxiibkii Cabdiraxmaan Odowaa horta hal maalin ayaan kusoo wada biirnay. 22-kaas sanana waa isla soo soconnay. Haddii uu naga soo tegay oo xukuumadda uu galayna, uu nala joogo guddiga sare jaamacaddana xubin fircoon buu ka ahaa. Aniguna dee saaxiib aan ku tiirsanahay taladiisa iyo taageeradiisa ahayd mar walba. Waxaanan qirahayaa awoodda aada haysataa ma ahan midda aad ku fadhiso ama aada ku magacaaban tahay, laakiin waa midda dadka noloshaada ku jira ee kugu wareegsan awoodda ay ku hayaan waa awoodda runta ah. Jaamacaddaas dabcan 9-kaas sano iyo barka guddoomiyaha ka ahaa iyo 5-tii sano ee asaga aan guddoomiye ku-xigeenka ka ah u ahaaba, ma ahayn inaan jardiino qurux badan aan 24 saac aan ku soconay, ma ahayn. Laakiin waxyaabo badan oo caqabado lahana waa soo wada marnay, kuwa aniga asaga naga dhexeeyana waa soo marnay, sababtoo ah bani aadamku waxay dhahaan isku aragti ma ahan, mawaaqif kalena waa la kala yeelana. Marka mar walba na markii aan ku-xigeenku ahaana aada buu iina ilaaliyey, iina dhowray, oo dee haddaada madaxdaada taageeradaada aada haysanin, kalsooni aada ku shaqaysa ma helaysid. Markii uu naga soo tegayna termiskaygu igula shaqayn jiray oo wixii aan rabo ayuu igula shaqayn jiray. Marka aad baan abaalkaas aan ugu hayaa. Jaamacadda Simad intii aan joogay runtii waayo aada iyo aada u qurux badan bay ahayd. Waayahaasna waxaad dareemi kartaa markii Faysal iyo Zubayr iyo Cabaas iyo Elyaas, ragga aan hadda ka tilmaami karo ee madax sare ah, ayagoo ilmo ah, suunka iyo surwaalka aan ceshan karin, jaamacadda aada macallin ugu ahayd markay soo qalanjibiyeenna maantana saas oo quruxda badan oo saameynta togan ku leh bulshada, wanaagsan ku leh bulshada, madaxda ah, runtii markaas ayaad dareemeysaa waxa ay tahay in qof wax la baro iyo qiimaha ay leedahay. Aada iyo aad baa marka waxay u tahay in qof wax la baro wax wanaagsan, in noloshaas laga baxana nolol cusub ma ah, sababtoo ah shalay qof walba ustaad baad u ahayd, saaxiib baad u ahayd,